Guddigaa doorashada waxaa la rabaa dowladdu inay fahanto inay kala siman tahay in alaalay intii damac hogaan uu kaga jira dalka. Waa shaashadii qof waliba oo dalkan inuu hogaamiye rabo iska daawan lahaa.
Laakiin Cabdixamid, dowladdii hore sidan oo kale ayay samaysay. Guddiga doorashada waxaa ku jiray dad ay iyadu raalli ka ahayd. Tan maxay uga duwan tahay tii hore?
Aan ku dhameeyo.
5 bilood ka hor dhalinyaradu uu dhihi jiray waa mustaqbalka aan leenahay, dadka waaweynna wuu eeday jiray, laakiin ayaantan madaxtooyadu ku badnaa. Marka sababtaas waay sababtuu dhalinyarada ku eedeynayo.
Cali Mahdi Maxamed nin ganacsadaa uu ahaa, dalka Soomaaliya loo dhiibay, jaanib bulshada ka mid ah qaybteeda macnaha ganacsiga u ahaa. Cabdiqaasim nin oday uu ahaa oo professor ah. Sheekh Shariif wadaadadii uu ka yimiday iyo culamaa udiinkii. Xasan Sheikhaa ku xigay, bulshadii rayidka uu ka yimiday, doorkiisa u qaatay. Waxaa haddad ugu dambeeya hadda madaxweyne Farmaajo oo ka yimiday muwaadiniinta sida la leeyahay. Intaasoo macnaha qof oo odayaal ah oo ninba uu ka yimiday nooc bulshada ka mid ah ayaa dalkan soo qabtay. Welina hanaankii dowladnimadii waa ceeriin. Eeddaa marka ma dhalinyarada Soomaaliyeed iskale mase odayaashaa iskale? Dadkaa laga rabaa inay ka jawaabaan.
Madaxweyne Farmaajo wax tiro badanoo waxaa lamida nagu qubay oo ay kamid ahaayeen qofkii meel qarxiyo guryaan u dhisaayay, war tiro badan oo baabuurkan gadaalka galay haddaan waddooyinka furi waayo, wax tiro badan. Marka kuwaas camal cabsi ma ka qabtaa inay noqdaan kuwaan aad qoratay?
Alliance iyo ururo dadka qaara dowladda ku tiirsanaa tiri, waaba meesha aan rabo in ummadda Soomaaliya laga wacyigeliyo. Dowlad shisheeye inay wadato waxaan u arkaa ceeb iyo xadgudub dastuuri ah inay tahay. Sababtu waxay tahay cidda aan rabo inaan u shaqeeyo ama aan la shaqeeyo dowlad shisheeye ma ahba, ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha la yaab kale oo cajiibka leh Soomaaliya ka dhacay waxaa ka mid ah nidaam dhan oo dowladeed oo ay dhici karayday in xilli ku filan uu helay ama mas'uul dowladeed ah inta meel soo istaago oo wuxuu leeyahay waxaan ku guuleysanay muddo xileedkii aan joognay xilka xafiiska inaan bixinno mushaaraadkii dowladda, waxaan ku guuleysanay inaan bixinno shaqaalihii dowladda. Adeer, maba ahaynba waxa laga hadlayo, maba ahaynba in shaqaalaha dowladda aad bixiso, in ciidanka mushaaraadkooda waaba waajib aan sinaba looga hadli karin. Waa dad naftood hurayaal ah, waa aaladii dowladnimada ay ku shaqaynayday. Waxa laga hadlaya waxa waaye, war adeeg intee la eg ayaad ku soo kordhisay gabadha maanta joogta Godin Labe baadiyihiisa ariga ku raacaysa ee dhici karaydo biyaha iyo cabayso asaasiga ah in 10 kilomitir ay u lugayso, geeljiraha jooga Galhareeri ee u baahan ninka dhalinyarada intuu u baahan yahay nolol u baahan ee wax facility aan haysan, hanaankaadu dowladnimo muxuu kusoo kordhiyey? 7 jirka jooga Waajid ee u baahan tallaal, u baahan waxbarasho, u baahan caafimaad, u baahan alcaab, maamulkaada dowladnimo muxuu kusoo kordhiyey?
Maadaama ay madaxweynayaashii hore ay ku qaban waayeen 4taas sano oo mid kasta uu xilka ka dhammaaday isagoo aana intii uu sheegay aan waxba ka qaban.
Sida la wada ogyahay, dhalinyarta Soomaaliyeed qof walba fikrad gaara ku jirto. Adigana waxaad magacooday inaad tahay madaxweyne u taagan dhalinyarta. See rabtaa inaad aad ku aruurisid fikradda dhalinyarta Soomaaliyeed oo aad uga dhigtid hal fikrad?
Waxaan u baahannahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo da'doodu ay ka yar tahay 40 sano, cilladaha iyo ceebaha aysan ku muda karin in dalkan hoggaankiisa ay qabtaan.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.